Farmaajo hadduu yimid 17, 18, 19, 20, hal miisaaneed ayaa la xiray oo ayadana 42 milyan muran ka taagna, oo guddigii maaliyadda baarlamaanku markay hadleen shaqadii xilkii lagala wareegay. Waxaa ii muuqanaya asal ahaan Soomaaliya horta waa ka xumaaya, waa dalkaygii iyo dadkaygii, laakiin waa dal ku guuldaraystay dhisidda qaran dowladeed ama dowladnimo casri ah laga soo bilaabo 21-kii Oktoobar 1969-kii ilaa caawa, ilaa maanta aan joogno. 1969-kii waxaan ugu asteeyey yani dhibaatadan haysata waa maalinkay soo bilaabatay, waa maalinkii ay bilaabatay Soomaaliya inay ka hana qaado ama uu ka hana qaado maamul dowladeed oo marin habawsan, maamul dowladeed oo aan qaanuun ku dhisnayn, maamul dowladeed oon is-ogolaasho ku dhisnayn, maamul dowladeed oon xaq iyo badil kala saarayn, maamul dowladeed oo ku dhisan damac nin iyo koox oo ay la tahay dadka iyo dalka inay leeyihiin, oy dili karaan, oy xiri karaan, oy dhici karaan, oy kufsan karaan. Arrinkaasi Soomaaliya wuxuu ka tuuray qardheer oo ka tuuray qardheer. Markuu ka tuuray, waxaa la damcay ama la isku dayey Soomaaliya in dib la iskugu soo ayaayubo oo dib la iskugu soo aruuriyo. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa weli waxaa madaxooda ka guuxaya, quluubtooda ka guuxaya, rabitaankooda ka guuxaya in wixii dadku ay meel iska dhigeen oo qurunka ha la soo celiyo. Horta dhibaatadan haysata waa taas. Dhibaatadaasu maxay ahayd? Dhibaatadaas waxay ahayd maamul dowladeed oo aan lahayn dukumiinti qoran ama dastuur ama heshiis dadweyne oo la ilaaliyo, maamul dowladeed oo aan lahayn golo shacbi oo dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah dowladnimada, maamul dowladeed oo ku tashanaya adeegsiga hay'ad nabad sugid iyo ciidan, maamul dowladeed oo ku tashanaya qofkii ka hor yimaada inuu maxkamad u samaysto ou ama toos u dilo ama maxkamadda ku dilo, maamul dowladeed oo dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo karaamadooda aan ilaalinay. Horta waxaana haysta, macnaha problemkana haysta haddaan Soomaali nahay waa kaas. Shaksi iyo kadib ay imaanayaan, yacni fahamka dowladnimada iyo dalkan sida la rabo dhibaatada in laga saaro ayaa naga maqan. Alxamdulilah, waxaa naga soo baxay marka ama nagu jira marka qaar u ooman, u baahan, raba, kana shaqaynaya dalkan inay ka dhalato kow dowlad leh qaanuun qoran oo la ilaaliyo, wakiilo dadweyne oo dadka Soomaaliyeed dowladnimo dadka wakiil uga ah, dowlad ku shaqaysa rabitaanka dadka ay u tahay dowladda, dowlad ogol in laysla xisaabtamo, dowlad ilaalisa xuquuqda bini'aadmiga, dowlad u adeegta bini'aadmiga kana shaqaysa ilaalinta nafsadooda iyo maalkooda iyo sharaftooda. Horta dhibkana haysta waxay tahay fahamka dowladnimada ayaa naga qaldan. Qaarkeena waxay dowladnimo u yaqaaniin burcad, burcadnimo iyo boob iyo in lays dilo iyo in lays xoogo. Dhibkana haysta horta waa kaas. Waxaa ku soo hartay hawsha socota. Alxamdulilah, hawsha socota hadda waxay tahay in si dhibaatadaas looga baxo markii u horeysay in la helo bal gole shacab oo dadka Soomaaliyeed dowladnimada wakiil uga noqdo. Hawshaasi waa gaabis, way socotaa. Waxayna ahayd waxaan qabanaynaa bishan aan ku jirno maanta oo dhammaanaysa waa September. Sanadkii hore ee lasoo dhaafay 2020-kii shaqadii la rabay inaan qabanno ayaan hadda qabanaynaa. Sabab waxay tahay dadkii loogu talagalay markaas shaqadaas inay qabtaan ma aysan doonin inay shaqada qabtaan. Hal sano kadib, alle mahadiis, waxaa la helay dadka Soomaaliyeed qeyb ka mida oo rabaan shaqadii ay qaban waayeen dadkii loogu talagalay inay qabtaan inay qabtaan. Hadda markaa Aniga haddaan nahay Soomaali, waxaa nagala rabaa inaan u kaalmayno kuwaas doonaya dhibaatada in laga saaro oo ka shaqaynaya dalkani inuu yeeshto golo shacbi labadiisii aqal oo ah mas'uulka dowladnimada ee dalka Soomaaliya, oo la raba inay u doortaan markaas hoggaan munaasib ku ah talada dalka, kuna waardiyeeyaan oy ku ilaaliyaan. Masalan, waa nasiib daro, teeramkii hore na soo dhaafay 2016, 2020-kii, golihii shacbigaa jiray ayaan waxaan weydiiyey ardadayda, ardadaan weydiiyey, waxaan dhahay: haddii golihii shacbiga ee 2016, 2020-kii oo jiroo kale aan dooranno, maxay macno leedahay? Ama ay golaha shacbiga ee soo socdee baarlamaanka 10aad oo u dhaqmo sida baarlamaanka 10aad? Ardadii fasalku 100% waxay isku raaceen inuusan golaha shacbiga uusan noqon doonin mid macno leh. Alla mahadiis, golahaasoo kale oo golihii shacab sacabka ah ayay qaar ka mida annaga nagamida waxay rabeen inay noo sameeyaan. Hadda waxaa socda marka, maya, golo sacab lama sameynayo ee waxaa la sameynaa, lana rabaa in la sameeyo golo shacab, oo waxaa la rabaa golaha shacbiga 11aad waa inuu ka duwanaado kii 10aad. Kii 10aad wax la qaadan kara maaha, ayagoo dalka Soomaaliya dowladnimada wakiil uga ahay oo ku dhaartay inay ka shaqaynayaan maslaxadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa nin baa jeebka gashaday. Markuu rabo waa la soo baxaa, wuxuu leeyahay gacanta midig taaga, waa taagayaan. Dejiya, waa dejinayaan. Wuxuu leeyahay gacanta bidix taaga, waa taagayaan. Diida, wuxuu leeyahay wixii midig ogolaatay, haddana waa diidayaan. Golo shacbi oo saas ayay rabeen inay soo saaraan. Kaas waxa laysku haysta marka waa kaas. Waxaa la soo saaraa golo shacbiyo sidaas ah oo maanta la leeyahay midig taaga, birina bidix taaga la dhahayo ayaa la soo saaraa iyo lama soo saarayo. Ee waxaa la soo saaraa golo shacbi oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed wakiil uga noqda dowladnimada. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu wixii golihii sacabka uu sameeyo. Waa kuwii liiqliiqatay iyo Xuseen Kulmiye ay jiri jireen xilligii hanti wadaagga iyo durbaanka damdamta. Annana waxaan rabnaa in la sameeyo golo shacbi oo dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah dowladnimada, oo madaxweynaha la dooran doono, ra'iisul wasaaraha oo magacaabi doono, golahaasu ansixi doonaan, xukuumadda la dhisi doono, hay'adaha dowladda la dhisi doono, la xisaabtama oo dhaha ka shaqeeya danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Ee keliya xataa ma rabno xildhibaano keliya, ma rabno xildhibaano oo ama golo shacbi oo haddii golaha soo socda ee 11aad ou noqdo sidii kii 10aad haddana dhaafo ou noqdo ama saas u shaqeeyaan, gebi ahaanba Soomaaliya dowladooda way baaba'aysaa, waana lagu kala tegayaa, waxay noqonaysaa salaan iyo kala taga. Saas darteed waa in la soo saaro xildhibaano ehel u ah ilaalinta qaranimada Soomaaliya. Cabdullaahi Farmaajo in badan aan ka hadlay, wax badan hadda iguma laabno anya isago hadda waaba noo kala dhamaataba, waaba kala dhamaa mugta, waaba kala dhamaanay mugta, waa kala baxno waqtigii waa kala baxnay, waa kala adkaana dhihi mayna, laakiin iidana goobta waa loo jeedaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii la dhihi jiray koo wuxuu ku guuldaraystay shaqooyinkii loo diray dalka inuu ka qabto. Shaqooyinka loo diray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo horgalka ahay waa duuban tahay khudbaddii guddoomiyihii hore ee golaha shacbiga Jawaari ay ku duuban tahay kalfadhigii lagu qabtay Iskola Bolisiyo bishii saddexaad 10-keedii 2018. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo number one inuu dhammaystiro documentigan, waa ku guuldareysta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabay inuu dhiso ciidamo national army ah oo integrated oo isku jira oo muuqaalkii qaranka Soomaaliyeed leh oo aas-aaska loo sameeyey oo xerada Turkisom loo sameeyey. Documentigii waa tii London lagu soo seexay 17-kii May, gadaashaydoo ku jiraa inaan lasoo baxaa fiicneed. Qaabka loo dhisaayo hay'adaha amniga ee Soomaaliya waa ku guul dareysta oo hal xaba kama shaqeyn.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu talagalay nidaamka federaaliinta oo qolofkii dowladdii asiga ka horeysay ay samayso inuu isgeliyo oo maamul dowladeed oo murqo iyo leh oo isku dhisan inuu ka dhisa ayaa loogu talagalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kama shaqayn ee wixii asaga ka horreeyey dumiyey. Afar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu talagalay dowladiisa shaqadii loogu talagalay waxay ahayd maadaama qarannimada Soomaaliya in systemka Soomaaliya, maabka Soomaaliya say u tahay si dowladda dib loogu abuuro, waxaa ka dhimanay qaybta gobollada Waqooyi Galbeed oo walaalahan Soomaaliya degan ay yidhaahdeen waa ka go'nay, caro dhibaan qabnaa, waana la dulmiyey ay dhahaan, inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo geli lahaa Soomaaliya oo Soomaaliya mar kale looga dhigi lahaa waddan xuduuddiisu ay dhiman tahay. Waa sii durjiyey. Waxaa loogu talagalay madaxweyne hore Soomaaliya inuu ka shaqeeyo magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya ah maqaamkeeda inuu meel mariyo. Lama dhisi karo dowlad aan xarunteydii ama caloosheydii aysan dhisnayn, lama dhisi karo. Kama shaqeyn. Iyo the last waxay ahayd inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Hadduu ka qaba waayana inuu ka qabto doorasho dadban oo laysla ogolyahay. Kama shaqeyn. Dhammaan toddobadaas qodob oo aan soo sheegay, qofkii Soomaaliya oo dhihi kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka shaqeeyey, waxaan diyaar u ahay inaan TV-ga isla fadhiisano oo aan ka doodno. Waa ku celiha: dastuurka inuu dhammaystiro, kama shaqeyn. Hay'adihii amniga inuu dhiso sidii lagu heshiiyey London, kama shaqeyn. Federaaliinta inuu xoojiyo, kama shaqeyn. Somaliland inuu doono, kama shaqeyn. Caasimadda inuu dhiso, kama shaqeyn. Dalka doorasho inuu ka qabto si toosan ama dadban, midna kama shaqeyn. Marka uu intaas maxaa dhaca? Markuu intaas ku guul daraystay ayuu asagoo faashil ah wuxuu damcay inuu haddana golihii shacabka ee oo golaha shacabka u bedelay inuu haddana dhaho iigu sii daraan meesha sii fadhiya. Waa laga hor yimid. Markii laga hor yimid waxaa la galay heshiis siyaasadeedaa la galay. Heshiiska siyaasadeed wuxuu leeyahay doorashada iyo amnigeeda waa in lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha, liannu maamul goboleed heshiis lama ah, dabaqadda siyaasadda heshiis lama ah, dadka Soomaaliyeed heshiis lama ah, beesha caalamka heshiis lama ah. Sababta waxay tahay waxay arkayaan inuu waddadii qaran dhiska ee Soomaaliya garab maray. Marka asiga maalinkaasaaba laga adkaadoo meel la dhigay oo disarmamentia lagu sameeyey. Nin qori haysta haddii la dhaho qoriga dhig ee qoriga dhulka dhigo, maxaa u haray? In la kateeniya horta bis. Marka Farmaajo inuu doorasho ka qayb galo, inuu meel tago, inuu wax soo fiirfiiriyo, inuu wax farageliyo, waxaas disarmamentia lagu sameeyey Farmaajo. Sababta waxay tahay waxaa disarmament ku sameeyey dastuurka qodobkiisa 91aad 8-dii Febraayo ugu ekaay. Wixii kaloo malmaluuqa rabo 12-kii Mars Abril asiga iyo ma taqaannaa shaqaalihiisu ay soo malmaluuqeen, waa tii laga diiday oo albaabada laysugu dhuftay 25-kii Abril. Marka he is in history. Dadkaa waxay u maleeyaan inuu nin doorasho iyo campaign geli karo oo wax qaban karo, wax farafarayn karo uu joogo. Ninkaasi arrinkiisu meel buu yaalaa. Maalintii la doorto, hoggaan cusub la doorto, ayaa arrinkiisa laga hadli doonaa. Dembiyadii iyo jaraa'imtii oo dalkan ka galay haddii lagu maxkamadaynayo iyo haddii layska dhaafayo, dadkii ou Baydhabo ku dilay, kuwa Dhuusamareeb ku dilay, kuwa Xamar ku dilay, kuwa Gedo ku dilay, haddii lagu maxkamadaynayo iyo haddii layska dhaafayo, dadka Soomaaliyeedaan kala mid ah. Laakiin waxaan qabaa arrinkaas si garsoora oo sax ah oo uu qabsado looyaro in wax looga weydiiyo. Sababtoo ay tahay haddii kale oon saas Farmaajo aan la yeelin, qof kasta waa imaanaa, dadkou dila, xoolahooda qaadaha, waa dhaca, waan iska tega, saasina ma shaqaynayso. Hadda fiir, tusaale ahaan waddankan ilaa markii uu dumay asagoo aan lahayn miisaaniyad ayaa waxaa la bilaabaa 2013-kii, maaqa masal aha, 2013-kii la bilaabay, 13-kii, 14-kii, 15-kii waddankaanu miisaaniyadu lahay oo la furo oo la xiro. Farmaajo hadduu yimid 17, 18, 19, 20, hal miisaaniyad ayaa la xiray oo ayadana 42 milyan muran ka taagna, oo guddigii maaliyadda baarlamaanku markay hadleen shaqadii xilkii lagala wareegay. 18 lama xirin miisaaniyaddii.
19 lama xirin miisaaniyadda, 20-ka lama xirin miisaaniyadda. Soomaaliya waa wadanka keli ah caalamka dushiisa ee leh golo shacbi ama sacab oo miisaaniyadda ansixiya oo aan dabakicin oo aan xirin. The only Somalia, the entire system. 1 billion Somali dollar oo ama dadka Soomaali magacooda lagu keenay ama canshuur laga qaado ayaa maqan. Lacagtaas waa in Farmaajo la weydiiyo. Waa lacagtaas Farmaajo ay ku maqan tahay, waa in asiga la weydiiyo. Ani asaxada ma dhahayo, laakiin waa in Farmaajo la weydiiyo oo dhaho, "Where's the 1 billion? 1 billion plus aa maqan." Meel jirta dadka Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan lacagti laga qaaday meeshay ku baxday. 1 billion kama hadlayno, 20,000 iyo 100,000 iyo 1 milyan kama hadlayno, 1 billion aan ka hadlaynaa is missing already. Kii lama xirin. Very simple. Okay, marka yacni dhinac kasta ayuu ka fashilmay. Marka ninkaas oo faashilka ah, yani faashil waxaan u jeedaa political, asiga uma jeedaa, shakhsiyan uma jeedo, ee waxaan u jeedaa dowladnimadiisa faashil ah. Aniga asiga shakhsiyadiisa, noloshiisa, qoyskiisa, caruurtiisa, private lifekiisa anigu weligii kama hadlin Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddana kama hadlaayo. Markaan ka hadlaayo waxaan u jeedaa political systemka uu matalayay oo faashilka aan ka hadlaa, asiga uma jeedo. Nin Soomaaliya anya asiga laba nin oo Soomaaliyaan nahay, waddankaana naga dhexeeya. Shaksiyana wax nooga asiga dhibaato nagama dhexeyso. Anya asiga waxaa isnaqaanaa since 2012 kaas anya asiga isnaqaana, wax dhibaato anya asiga nagama dhexeeyaan personal level. Laakiin waxaan ka hadlayo waa political systemka oo aan ku kala aragti duwan si weliba extremely ah weliba. Ha aniga militarigii iyo askartii iyo guulwadihii iyo huuhaadii iyo in leesbooba iyo in lees xoogo, dadka leeska dilo, leeska dhaco, xoolaha leeska qaato, waxaas anigu geeriyaan ka xiga, mana aqbala.